Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooron xilligan Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Intuu warka hawada ka baxayn, anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa inla socodsiin doone. Qodobada waxaa qeyb ka ah: Kusimaha madaxweynaha Puntland oo lagu soo dhaweeyey magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Shacabka magaalada Beledweyne siyaabo kala duwan waxa ay ugu hadleen doorashada guddoonka golaha shacabka. Suuqyada magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa laga dareemayay u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga. Suuqyada magaalada Gaalkacyana waxaa laga dareemaya u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga. Intaasi waxa ayaan hordhaca warka SBC ee daawadayaal u diyaargarowga warkaa oo dhammaystiran, balse qadar yar oo xayeysiina. Waa hagaag daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Warkii oo fidsan. Kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Wariyahayaga Xabiibladan Cabdi ayaa qodobkaas oo dhammaystiran SBC Qardho uga soo dirtay.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxweyneena maanta.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Karaash ayaa soo dhaweyn heerkeedu sareyso loogu sameeyey halkan oo ah duleedka magaalada Qardho, waana goob badi lagu soo dhaweeyo wafuudda magaalada timaada. Karaash ayaa tan iyo digreetooyin magacaabis uu soo saaray kadib safar ku tagay gobolka Mudug. Hadda uu gobolka Karkaar joogo, waxa uu safarkiisa xigee ku tagayaa gobolka Bari. Socdaalkiisa wuxuu ku sheegay kulamo inuu la qaadanayo waxgaradka gobolada uu tegay, balse macada waxa uu kala hadlayo. Safarka Axmed Karaash ayaa imaanaya markii uu soo shaacbaxay khilaafka isagii madaxweyne Saciid Deni. Soo dhoweynta kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Karaash waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, kan degmada, xildhibaano ka tirsan Puntland, mas-uuliyiin hore oo xilal soo qabtay, waxgarad, nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Karaash ayaa salaan kadib madaxtooyada kula hadlay warbaahinta, waxaana hadalka kaga horeeyey gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan Dheere iyo kan degmada Qardho Cabdiqaadir Siciid Qaal oo hadallo soo dhoweyn iyo mid gobolka xaalkiisa ay uga warameen kasoo jeediyey madasha.
Madaxweynaha, xildhibaanka, guddoonka gobolka, guddoonka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiinta kale, waftiga madaxweynaha, dhammaan waxaan ku salaamayaa saxaafadda, saraakiisha ciidamada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo waftigiisa. Kusoo dhawo madaxweyne magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Magaalada Qardho xaaladeeda guud waa fiican tahay. Hadda waxaa lagu jeedaa waqti muxuu ahay waqtigii dheer oo abaar ah. Magaalada Qardho waxay ku tiirsan tahay miyigay ku tiirsan tahay, waana laisku soo guuray oo markii roobkii ugu dambeeyey meel ay isku soo guuray bay ahayd. Hadda marka culays baa dadka reer baadiyaha ahaa haysta. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay culays ka dulqaado. Gurmad deg degana dabcan waa u baahan yihiin oo biyo dhaamina.
Waxaa farxad noo ah maanta runtii inaan soo dhaweyno madaxweynaha oo ku soo dhaweyno magaalada Qardho oo ah xarunta gobolka Karkaar. Waxaan ku leenahay madaxweyne, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, waa magaaladaadii. Waxaan rajaynaynaa intaad joogtana inaa qaybaha kala duwan ee bulshada ay is arki doontaan haddii Alla yidhaahdo. Runtii xilligan sida maayirku sheegay waxaa lagu jiraa xilli jiilaal ah, xaaladdu ay adag tahay, roobkii guga uu dib u dhacay. Maanta oo ay tahay bishii Abriil 28-ka, xilligan oo kale weligeed ma gaarin. Runtii waxaa loo baahan yahay in dowlad ahaan aynu dhexda u xiranno sidii dadkaas loogu istaagi lahaa, maadaama gobollada Puntland intooda badan wax yaroo haddeer meelo yaryar oo roob ka daay maaha, inta kale ay abaar tahay. Runtii insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu roob baa ina wada kafeeya uu Ilaahay roob ina siiyo. Magaalada Qardho amnigeedu waa caadi, wax dhib oo ka jira ma jiro.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Karaash ayaa soo dhoweynta loo sameeyey ka mahadnaqay, waxaana uu sheegay in Qardho ay tahay guri boqor oo hido u leh dhaqanka wanaagsan.
Aad baan waxaan uga mahad celinayaa sidii diiranaydee naloo soo dhoweeyey.
Waxaan aada u mahad celinayaa in allaale intii maamushay soo dhoweynta quruxda badan leh, iyadoo ay Rabadaan tahay, qoraxduna kulushahay, abaarina jirto. Reer Qardhood iyo maamulayaashii maamulayba aad baan ugu mahad celinayaa, aadna waa ugu faraxsanahay. Haddii aan kaftamo, Qardho waa guri boqor. Ixtiraamka iyo soo dhoweynta iyo martigelinta hidday u lahayd, waana hal madiihoo, waa hal madiihoo ninkaan maali aqooni way ka dhaarstaa. Marka insha Allah waanu maali aqoonaynaa anagu, macnaheeda waa macna naqaanaa. Intaasi waa kaftan. Waxaanu kormeer caadigu iska ahaa runtii oo shaqo, nabadgelyada, abaaraha, sida jiilaalku yahay baanu kormeeraynay. Waynu soo booqannay, waanu ilaa caawa idinla joognaa haddii Alla yidhi. Waynu odayaasha iyo gaar baanu, maamulka gobolka iyo degmada iyo gaar baanu u kulmi doonaa. Intani salaantay ahayd. Waxaanan ilaawin dhallinyarada tan miidiyaha oo had iyo goor heegan u ah, iyana salaanta waan ku khatimayaa. Marka intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Aad iyo aad maadmasteen. Roob Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu, waxaa la yidhi Cabdullaahi isba Allah u naxariistay, iyadoo diraac bartankeeda baa la yidhi ducee. Markaasuu yidhi, "War wakti roobna maaha, waad kalifaysaan." Iminka daruurtii waa joogtaa. Ilaah hana ka shifina, ilaah noo soo daa daruurta, ilaah roob baanu kaa barnay.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Shacabka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, siyaabo kala duwan ayaa igu hadleen doorashadii guddoonka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Iyadoo xalay ee teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho lagu qabtay doorashada guddoomiyaha ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa ka aragti dhiibtay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna siyaabo kala duwan ay uga hadleen ee doorashadii uu ku soo baxay Sheekh Aadan Madoobe.
Annagu waa soo dhaweynaynaa si aad iyo aada.
Ku mahadsan yihiin arrintaa ay sameeyeen. Aad baan ugu mahadcelinaa baarlamaanka iyo intii intaas arrintaas soo fikirtay la joojiyo. Way ku mahadsan yihiin oo Soomaali hore u qaaday.
Waxayna shacabka magaalada Beledweyne ay bogaadiyeen sida baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dalka ugu saareen marxaladii adkaa uu ku sugnaa, waxayna ugu baaqeen guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in doorashada muddo kooban ee doorashada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku qabto. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay TV-ga caalamiga SBC.
Waa dhowahay, TV-ga SBC waa ku dhowahay. Waxaan joogaa gobolka Hiiraan baan joogaa. Waxaan magacayga la yidhaahdaa Nabadoon Gaduudo Faarax Mataan oo jooga gobolka Hiiraan. Wallaahi horta doorashada waxay soo martay isjiijid fara badan bay soo martay, maadaama daal dabadeed dheer ay soo martay. Aad baan ugu faraxsanahay markii dambe farsamada iyo sancada uu baarlamaanka uu gaaray, sababtoo jiijiidkan waxaa keenay 32-da kursi oo ku imaatay Ceelwaq iyo Gada ka imaataa keentay. Taasna baarlamaanka si hufan ayuu aga hortagay. Hadduu saas yeelin, waddanka xabad baa ka dhici lahaa. Wayna ku mahadsan yihiin arrintaa ay sameeyeen. Aad baan ugu mahadcelinayaa baarlamaanka iyo intii intaas arrintaas soo fikirtay la joojiyo. Way ku mahadsan yihiin oo Soomaali hore u qaaday. Waayo annaga ma rabna maanta bartay dagaal iyo foodi iyo dhib ma rabna. Annaga waddankan waxaan rabnaa ninkaas Ilaahay uu soo magacaabo mid khayr qaba Allah naaga dhigo, is Ilaahay noo soo saarnaa mooye dagaal iyo faa'iido uma hayno. Magatahay dagaal uma hayno tabar. Horta meesha tartan adag waa ka dhacay. Haddee waxaa weeye laba maroodo waxaa leeyahay waaweyn meesha isku dagaasho coos badanaa ku baaba'aya. Rag horta waa tartamaa, laakiin waa lagu kala baxay. Sheekh Aadan Madoobe ku soo baxay. De waxaan leenahay Ilaaha soo saaray, guul Allah ka dhigaan leenahay. Ummaddu mid u roon oo caafimaad qabo Allah ka dhiga. Hadda ka horna wuu soo shaqeeyey ninka Sheekh Aadan Madoobe, wuu soo shaqeeyey. Marka haddaanay ciladan u yeelman, waa nin Soomaaliya, Soomaalana dooratay, waxbana kama qabno, waanu soo dhawaynaynaa cusub ee Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan u dirayaa Fariin wanaagsan baan u dirayaa. Yacnaha baarlamaanka maantii la dhaariba waxaas hore ka galay guddi wuxuu sameeyey, yacnaha ma gartaa, kumeelgaar oo guddidii lagu bedelayay la soo saaray keeneen. Marka Sheekh Aadan Madoobe hadda maadaama guddoomiyaha uu baarlamaanka uu noqday, waxaan ka sugaynaa si degdeg leh oo hufan 15-ka bishan soo socota inay bidhaafeen doorashada madaxweynaha waddanka. Waxa la fiirinaha oo keliya waa madaxweynaha we, yacnaha isagoon laalaab garan, cidna aan la tashin, guddaha u saaro, kan gadana guddaha u saaro, kana guddaha u saaro. Waddanka haddaga hadda waa degan yahay.
Doorashada xalay ka dhacday Afasiyoono annagu waa soo dhaweynaynaa si aad iyo aada oo hufan oo dadka Soomaaliyeed sugayna inuu u dhacday. Dalka Soomaaliyeed marka wuu sabaynaya muddo 5 sano ah, haddana waan soo dhaweynaynaa doorasho hufan oo dadweynaha Soomaaliyeed saaka meel kastay joogaan ayagoo farxad iyo rayraayn leh waxay soo dhaweynayaa guddoonka baarlamaanka cusub, Sheekh Aadan Madoobe. Hambalyaan leenahay. Dalka Soomaaliyeed ha la badbaadiyo, ummadda Soomaaliyeed hore ha u socoto. Wixii laga yimidoo saruurta lahaayoo dhibka badnaayna waa la soo mooday, haddana Ilaahay hana moodtiyo.
Sideedu waxaan u arkaa wanaag iyo sharaf. Waa fiican tahay in la tartamo oo xabad iyo gacankaada lagu adeegsanin, oo sharaf ay wax ku dhammaadaan oo waxay isla marabna ku dhammaadaan. Aad baan manaha taas horta manaha ugu mahad, waa taas aadan ugu hambalyeynaa Sheekh Madoobe. Waa markii labaad waa maynaa Sheekh Madoobe. Sheekh Madoobe waxa waaye Ilaahay maba fariisanayninba. Sheekh Madoobe kusoo baxaya maba meesha maba loo fadhin. Hadduu Ilaahay Sheekh Madoobe naaga dhigo, Sheekh Madoobe nin la yaqaano Bay Bakool ka dhashay waaye. Gobolada dhexe Soomaaliya kulli asaga waa u dhexeeya. Waxaa laga rabaa Sheekh Aadan Madoobe asagoo qofan jeclaysanaynin, qofka wax u taraayo oo madaxweynaha ninka uu dooranayo inuu aad aga fiirsado, uusan jeclaysi iyo kana saas ay waxaas uusan gelin, oo Ilaahay muraadkan hawshan Ilaahay waa u fududey in uu hawshan uu dhammaystiro, madaxweyne wanaagsan oo asaga uu jeclaanaynin, ummadda Soomaaliya waxay raalli ka tahay ay ku qanacsan tahay uu ku fuliyo.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Suuqyada magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga. Wariyahayaga Cabdalla Saalax Ciise ayaa inoo faahfaahinaya.
Iyadoo maalmo kooban ay naga xigaan maalmaha farxadda leh ee ciidda, ayaa suuqyada xaafadda Islii waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga ciidda, taas oo ku aadan dukaamaysiga. Mashquul aada u xooggan ayaana laga dareemayaa wadooyinka iyo dukaamada laga soo gato dharka ciidda. Qaar ka mida ganacsatada iyo bulshada xaafadda Islii oo la hadlay SBC ayaa ka hadlay ciidan waxa ay uga duwan tahay ciidihii hore.
Aad iyo aad waa dhowaha walaalkay, aad umahadsan tahay.
Adigoo nagu bilaabaya magacaaga, maxay kaga duwan tahay u diyaargarowga ciidan ciidihii hore?
Wallaahi magacii Cabdiqaadir Xasan Abuukar la dhahaa, maasha Allah. Niyow, ciiddii hore iyo ciiddan farqi weyn u dhexeeya, alxamdulilah. Ciiddii hore waxaad dareemaysaa ganacsiga ciidan in aad u fiicanta, alxamdulilah. Ciiddii hore waxaa jira corona jiray, dadka sidii hormaan dhaqaalihii waddanka yacni dowladda ku wareegay. Hadda shacabka waxaa moodaa in shacabka dhaqaalihii gacantooda ku jiro. Aad iyo aad ciiddii hore ciidan ugu fiicanta, alxamdulilah. Waana dareemi kartaa isgalka yacni ganacsiga iyo jaamka wadooyinka iyo shaqadii, maasha Allah. Waxaan leenahay 100% ciidan aad u fiican, maasha Allah.
Ciiddii hore diyaargarowgeeda goobtana xaadir ku ahayd?
Ciiddii hore halkaanaan joognay, ha, alxamdulilah, ciidan halkaanaan joognay.
Dhaqaale ahaan maxaa isku bedelay baa is leedahay?
Dhaqaale ahaan waxaan dareemi karaa aad iyo aad farqi weyn ugu dhexeeya. Tusaale ahaan ciiddii hore camal dharka ciyaalka iyo sanadkan sida u socday, sanadkan sida u socday, sanadkan aad iyo aad aad loo gadanaya dharka ciyaalka. Waqti fiican iskuulaadku way xiran yihiin. Dadkii waxaad dareemaysaa isdhexgalkii bulshada iyo aad iyo aad farqi weyn u dhexeeyo. Waxaan dhihi karaa amniga, xataa amniga qayb weyn ka qaataa ganacsiga. Amniga waa iska maasha Allah. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, ma umahadnaqaynaa. Waxaan leenahay sida loogu talagalo ganacsiga u socdaa.
Walaal, Ramadaan mubaarak. Waan ku dhowahay TV-ga. Waxaan rajaynaynaa ciiddii inay noo imaado. Ramadaankana hadda wuu sii dhammaanaya. Waxaan rajaynaynaa khayrka Ramadaanka Ilaahay inuuna waafajiyo, dadka jannada lagu xoreeyana Ilaahay naga dhigo. Waxaan leeyahay ciidda dadka u dabaaldegayaan si farxad leh. Sanadadii hore sanadkaa way ka qurux badan tahay, because sanadadii hore corona jiray, laakiin hadda alxamdulilaah si farxad leh baan u ciidaynaa.
Maxay kaga duwan tahay baa is leedahay ciidatan ciidihii hore?
Wax badan kaga duwan tahay, because businesskiina si xawlihi u shaqaynayaa, dadkii si farxad ku jirto oo maxay ahayd sanadkii hore waa layska wasuusaayey, qof waliba wuxuu watay wax oo gacmaha ku hagaajinayo, sankiisu wuu xiranayay, laakiin hadda xanuun ma jiro oo laysdhihi kara maanta maxay tahay qofkan qofka kale uu kaa qaadaya iyo wiswis ma jiro. Marka shaqaduna si fiican ayuu socotaa, dadka ciidana aaday isku diyaarinayaan.
Ciidan maxay kaaga duwan tahay ciidihii hore?
Maasha Allah, ciidan ciid wanaagsan bay noqon doontaa. Tii hore corona jiray, guryaha lagu jiray sooma.
Laakiin tan tii hore ka bedelan tahay.
Waan ku dhowahay SBC telefishinka. Magacay waa Cabdinaasir Cabdulqaadir, ku magac dheer Cabdinaasir Saxasaxo. Waa mahadsantahay.
Maxay kaaga duwan tahay baa is leedahay ciidan la isku diyaarinaya ciidihii hore?
Wallaahi wax badan, maasha Allah. Ciiddii hore waxaa jirtay corona jiray, waddanku waa xirxirnaay, maaragtay, sidii aad doonto ma aada baashaalaynin. Laakiin hadda waa maaragtay saarta u baashaali kartaa, corona midna ma jiraan. Maas xataa ma lagu weydiinayo. Marka mararka qaar maasa lagu xujini jiray marka meelaha maaragtay u dalxiis aad maagtid, maaragtay isku socodka waxaas dhan waa la joojinaya. Laakiin hadda alxamdulilah waa isku furfuray wax dhan, meel kasta waa mari kartaa, waa baashaalaysaa, maasha Allah.
Maxay kaaga duwan tahay ciidan baa is leedahay ciiddii
Way ka farxad badan tahay. Salaadaha cibaadada la badinaa, waad aragtay taraawiixdii oo la tukanaayo, taajidkii oo la tukanaayo, dee waad aragtay sida suuqa looga ciidayo, dharkii loo gadanayo, maasha Allah. Tii hore wax badan bay kaga duwantay.
Adigu hadda waxaa isku diyaarinaysaa munaasabadda ciidda?
Haa, anu munaasabadda ciidaas ku diyaarinaya.
Qaabkana hadda isugu diyaarinaysid, Ramadaanta hore ma isugu diyaarinaysid?
May, Ramadaantii hore iskuma diyaarinay.
Caqabadda kaa haysata maxay ahayd?
Waxay ahayd korooni baa jiray, waa la cabsanaya, meel lama aaday. Tan waa haddii insha Allah la tukado salaada, meelaha loo dalxiis tagaayaa, dee bannaanadaa loo baxaaya.
Maxay kaaga duwan tahay ciidan soo socota ciidihii hore?
Niyahow, wax badan bay iga duwan tahay. Waa markii ugu horreysay aan ka ciido, markii ugu horreysay aan ka ciido Nairobi, Kenya. Aad baan u faraxsanahay. Marka waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba aad joogtaan, ciid wanaagsan.
Ciiddii hore waa tii lockdown baa lagu jiray oo in badan dadkii waqti laiskula ciida maanay jirin. Alxamdulilah, ciidaana reerkeyga baan la ciidayaa oo aan ka waqti ka maqnaa. Marka farxad bay noo tahay in muslimiinta dee meel lagu wada dukan doono, insha Allah.
Adigoo magacaaga nugu bilaabaya, ciiddana maxay kaaga duwan tahay ciidaha hore, maadaama aad ka mid tahay ganacsatada yarar ee ka ganacsata goobatan?
Magacayga waa Nuur Ilkacas. Ciidan iyo ciidii hore wax weyn, farqi weyn u dhexeeya. Ciidan ganacsigan bisha oo 10 maraysuu bilowday, ilaa haddana waxaan dhihi jiray waa la taagan yahay. Bisha ciidii hore laakiin ma lahayn, waxaan dhihi jiray wax ganacsi iyo banaankaan lagu sameynayo ma aysan jirin. Ciidihii hore, saddexdii ciidood aan soo dhaafnay corona ay ahayd, waxaa la jiray. Ciidaana waa ii sheeg way ka fiican tahay. Waa ganacsi aan yeelanay, banaankaan joognaa, markaan shaqada weyn aan ka soo baxno intaa imaanaa oo geeladu intaan joognaa.
Maxay kaaga duwan tahay ciidan ciiddii hore, maadaama aad ka mid tahay ganacsatada yararka oo goobatan ku ganacsada?
Ciidihii hore waxay noogu duwan tahay ciidan, maasha Allah, sidii hore maahan. Ciidihii hore corona waxbaa laga cabsan jiray, ciidan laakiin maasha Allah si fiican baa wax looga gadanayaa. Laakiin waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada. Waagan waayihii hore ma jirin ciidihii hore, laakiin ciidan maasha Allah dadka si fiican bay isku dhexgalayaan, si fiican baa loo ganacsanayaa, alxamdulillah.
Cabdalle Saalax Ciise, Cabdalle Jacfar, SBC, Nairobi.
Wararka u diyaargarowga Ciidulfidriga ayaan ku guda jirnaa. Iminkase Burco. Suuqyada magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabada Ciidulfidriga. Wariyahayaga Sadiiq Xasan Waaweeye ayaa inoo faahfaahinaya.
Diyaargarowga munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidulfitriga ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Goobaha lagu iibiyo dharka, kabaha iyo agabyada kala duwan ee carruurta ku ciyaaraan ayaa wakhtiyada habeenkii iyo maalintii waxaa ka jira mashquul fara badan, iyagoo waalidiinta carruurtooda wada ay goobahaasi buuxdhaafiyeen. Walow meheradaha qaar ay ka cabanayaan in wax kala iibsiga suuqa ay saamayn ku yeelatay abaarta baahsan ee ka jirta gobolka Togdheer iyo badi gobollada bari ee Somaliland. Waa kuwan qaar ka mida bacadlayaasha iyo dadka wax ka iibsanaya oo ka hadlay diyaargarowga suuqa iyo sida uu socdo.
Anagoo ku hadlaya guddoomiyaha bacdayaasha gobolka Togdheer, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaya dhammaan macaamiisha bacdayaasha gobolka Togdheer meelay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Iibka haddaan ka warramayo xaaladda gobolku, aad iyo aad 100% dadku siday wax u iibsanayaan aad iyo aad bay u wacan yihiin, iyo samida waxa wanaagsan bay wax ku iibsanayaan. Aad iyo aad baa loo kala macaashayaa. Kuley dhibaatooyin badan baa iska jira, haddana saameyn badan kuma yeelan dhammaan iibka dharka iyo kabaha iyo marka loo eego saameyn badan kuma yeelan xagga qutul daruuriga weli xagga dharku. Waayo waxaan dareemayay iiddii hore toobka aan siiyo $25, iiddana $25 baan siinayey.
Caqabado badan oo iiddii hore taagnaa oo xayiraaddii xanuunada ay ka mid ahayd, iiddan ma taagnaa. Inkastoo ay abaara jiraan oo taa lafteedu ay saameyn ku leedahay ganacsiga, haddana iiddan iyo iiddani farqi weyn baa u dhexeeya marka loo eego iidii hore, oo suuqo aad buu soconayaa. Ganacsiga hore markaan u eegno, haddaan nahay ganacsatada, weliba kuwa bahda iibisa khamiisyada iyo dharka ciidda.
Iidkii hore iyo iidkan baan isbarbar dhigaya. Horta iiddii hore waxaa inagu habsaday xanuun la odhan jiray COVID-19. Iidda tanna Oo Ramadaantana waxay ku soo beegantay xilli adag oo abaara ayay ku soo beegantay. Waxa weeyaan maanta iibka suuqu waa liitaa, aad buu u daran yahay, aad buuna u liitaa. Wixii awoodahay xoola aanu soo qaadnay waa noo buuxaan, waa noo tuuran yihiin, laakiin niyadda iyadaa wanaagsanoo haddii roobkii curtay waxaa laga yaabaa xoolaha aanu soo qaadnay inay iska socdaan xilliga xagaaga.
Dadkuna inkastoo ay soo mareen basaarad iyo iibla-aan fara badan, haddana wixii taagtooda way iibsanayaan. Annaguna waan u diyaarinay wixii taagteedaa inaannu dadka qanxinno ayaannu diyaar u nahay hadhiyo habeenba.
Sidii hore qurux badneed wax loo iibsan jiray wax loo iibsadaa, suuquna u qurux badan yahay. Marka aad iyo aad 100% waxaan haynaa maryihii ragga weyn, maryo magaranaysaa tayo leh wanaagsan. Waxaan sidoo kale aad iyo aad usoo dhaweynaa bulshada reer Burco oo aan usoo kordhinay alaab fara badan oo ka timid dalal kala duwan oo fara badan.
Ganacsiga Burco aad iyo aad buu fiican yahay, inkastoo duruufo sixir barar ay gobolka haystaan ama dalkao dhan ay haystaan, misena aad iyo aad buu ganacsigu u fiican yahay. Dhammaan bulshaweynta reer Burcona si wacan wacan baanu ugu adeegnay. Waxa weeye annagu haddaanu nahay meheradan oo aan ahay mulkiilaha meheradan Fillo Stel, waxaanu keennay macaamiisha alaab tayo leh oo aanu ka keennay Tugri, Bangaladesh.
Wax kala iibsa suuqu, maasha Allah tabaarakallah, dee iid wanaagsan. Inkastoo daa ay howlina heshay, dee alaabta yara kala yaraatay, safarkiina wuu yara kala baaqday, haddana dee hawshu way si habsamila u socotaa, way barakaysantay, maasha Allah tabaarakallah weeye.
Waxaa ka mid ahay macaamiisha ku xidhan Burco Khamiis. Halkan waxaan kasoo doontay inaan maanta ka iibsado dharka ciidka, khamiis iyo cimaamadiisii. Runtii meherada suucan bay noo soo dhaweysaa, suucan bay noola shaqeysaa, suucan wax nooga iibisaa. Ciidkana suucan bay ugu adeegana insha Allah. Bulshaweynta reer Burcana waxaan ugu baaqayaa inay imaadaan Burco Khamiis Center.
Ciiddu si fiican bay u socotaa, suuqa si wacan bay uga bilaabantay, way shaqaynaysaa alxamdulilah. Suuqa jaamkiisu waa soo bilaabmayaa, walow abaartaas ay jirto oo ay saameyn samaysay, laakiin alxamdulilah si abaarta u jirta iyo si ciiddeen u shaqaynaysa way fiicantahay, maasha Allah, alxamdulilah. Aad baan idin soo dhaweynayna.
Waxaan u sheegaynaa aabbayaasha, hooyooyinka, xaasaska, dhallinyarada, iskaabulada inay hore u soo gaadhaan Burco Royal Gift oo ku taala kasoo horjeedka Deero. Waxaana cadarada noocyadan hayna waxaa ka mid ah cadarka jidhka oo dhiidka qofka ka ilaalinaya. Cadarkii jidhka waanu haynaa. Sidoo kale waxaanu haynaa cadar la yidhaaho Ajab Xasaas oo waxaan ku idhi aad aan cimaamadiis la haysan karin.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Suuqyada magaalada Gaalkacyo ayaa iyana waxaa si weyn loogu dareemaya u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga. Wariyahayaga Cabdulqaadir Yaasiin Washington ayaa inoo faahfaahinaya.
Xilli lagu guda jiro maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan, dadyowga muslimiinta ahna ay u diyaargaroobayaan munaasabadda maalinta Ciidulfidriga oo u gaara muslimiinta, ayaa meelaha sida weyn looga dareemayo diyaargarowga ciidda waxaa ka mid ah halkan oo ah magaalada Gaalkacyo. Suuqyada iyo goobaha ganacsiga ee laga dukaamaysto ayaa laga dareemayaa saxmad xoogan.
Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Gaalkacyo. Waxaa laga dareemayaa saxmad aad u xoog badan, taasoo ku wajahan diyaargarowga Ciidulfidriga oo ay naga xigto dhowr beri.
Qaar ka mid ah shacabka u diyaargaroobaya munaasabadda ciidda oo aan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha SBC ayaa yidhi:
Maasha Allah, magaalada Gaalkacyo oon joogno caawa waxaa si fiican loogu diyaargaroobayaa lana soo dhoweynayaa ciidda. Diyaargarowgeeda si fiican may dadku adeeganayaan, suuqay joogaan, dharkay gadanayaan. Waalidiintu waxay soo kaxeeyeen carruurtii oo dhan. Insha Allah waa la ciidaya. Aan laftii caawa waa ciidaya. Wadaba bacdii ay gadaal iga aaday boqoradana waatana. Maasha Allah, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ciid wanaagsan dadka. Aad mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisamad Maxamed Ismaaciil, ka mid ah dhalinyarada magaalada Gaalkacyo. Waxaa Gaalkacyo laga dareemayaa ciid mubaarak. Runtii waxaa ujeedaan shacabku adeeganaya sanadku sanad kasii dambeeya. Quruxda iyo bilicda iyo amniga iyo ciidsiinta waa Gaalkacyo. Waxaa moodaa in sanadkan gobollo kale looga yimid. Waa ujeedaan quruxda iyo dadka siday isu dabayaacayaan. Waxaan oran lahaa qurba joogta, ma adeerayaalo, moolasha noo badiya. Moolal badan baa hadda la furay. Jaam meel wax laga gato waa la leeyahay Gaalkacyo. Dadkii saasay isu saaran yihiin, dharku dharka kasii qurux badan, dadku kasii kala qurux badan, gabdhuhu sii kala qurux badan, wiilashu waa shaxshax carradu.
Waxaan ku sugannahay magaalada Gaalkacyo. Runtii si qurux badan oo aad u weyn ayaa looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa sugitaanka ciidda. Bulsho badan ayaa waxay gadanayaan dharkii ciidda. Dad badan baa aad u faraxsan, carruuruhu waxa ay sugayaan ciidka. Runtii maalintani waa maalin aad u weyn. Gaalkacyana aad looga dareemaya dhaqdhaqaaqa.
Ciid wanaagsan waxaa leeyahay muuqaalkana cid kasta uu soo gaaro. Dadka hantida haysta ee maalinka ciidaya waxaa cod dheer ku leeyahay dadka danyarta ee goobaha ku arki doontaan ayaan ciidka awoodin ha laga farxiyo. Keligeen ayaana farxin, danyartana aan ka farxin oo orahdayda kusoo koobaya.
Aad baa looga iidayaa Gaalkacyo, si weyn baa loo dareemayaa. Sanadadii hore sanadkan aad bay uga duwan tahay, maadaama shacabka Gaalkacyo ee nabad iyo isdhexgal bulsho labada dhanna aad iyo aad bay Gaalkacyo uga iidanayda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa daaweynta reer Gaalkacyo meel kasta ay joogaan dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan soo dhaweynayaa ciidda, ciid mubaarak. Ciideena aad ayaan ugu faraxsanahay, maasha Allah, inaan soo dhaweyno. Magaaladu waa jaam, maasha Allah, way shidan tahay. Welcome, ha lagu soo dhawaado.
Waa diyaargarownay ciiddii, waxaa loo diyaargaroobay si fiican. Waxaa la dareemaya marxabo badan, soo dhaweyn badan, ciiddii la soo dhaweynaya. Ciidba ciid waa ka duwan tahay, ciidba ciid waa ka weyn tahay, ciid ciid waa ka gadasho badan tahay, waa ka farxad badan tahay. Isku mid maa ciiddaani ciidda hore, isku mid maa ciiddaana, isleeyahay aad bay wanaagsan tahay.
Wallaahi run ahaantii Gaalkacyo aad bay u ciidaysaa. Ciidda ciid ciiddaa ciid ka fiican ma arag, sababtay tahay dadkao dhan aad bay u ciidayaan. 10-ka ugu dambaysa dadku aad bay u ciidayaan.
Waa magaaladu waa shaqaynaysaa, waa nabad. Ciid wanaagsan baa leeyahay. Ciidan waa ciid aad u fiican, aad bay farxadayda u wanaagsan tahay. Dee waxaan leenahay ciid wanaagsan. Dee waxaan leenahay dadku si fiican ha u ciideen.
Waxa weeye ciidan ciid aad u qurux badan weeye. Dadka saa u jeedaan dhammaan waa ciidanaa ee gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Dadka si qurux badan bay u iideen. Waxa weeye waa ciid mataqaanaa khayrkeeda wadata, Ilaahay khayrkeedana waafajiyo muslimiinta dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Magacayga waxa waaye Cabdixakiin Axmed Shire, ku magac dheer Ayuuta Boos.
Suuqa maasha Allah wey, wallahi si fiican buu kala socdaa. Dee dadku waa saasay isku dhexyaacayaan, qof walba dee tiisu taqaantaa u ordaya. Marka anna taasaan ka wataayo dee waa.
Waa masantahay Washingtonow. Gaalkacyo si xawli ayaa looga ciidaya, looga dareemayaa diyaargarowga ciidda oo ay naga xigto 4 ilaa 5 beri, sida hadba loo kala soomay. Suuqyada waxaa laga dareemayaa jaam aad u fara badan. Dadku waxay gadanayaan dharkii ciidda, ciyaalka iyo waxaa weye roolahaba. Waxaad arkaysaa iyaga oo ku mashquulsan carwooyinka ee dharka.
Cabdiqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Guud ahaan muuqaalkaasi waxa uu gunaanud ahaa warka warbaahinta SBC oo xilligan Muqdisho idinkaga imaanaya. Warka intuu hawada ka baxaya anigoo Sharmaaka ayaa idin waramayay, idinkoo ku mahadsan daawashada warkaas. Inta warkan warka aan ku kulmi doono, Ramadaan kariim.